Waxyaalaha aan ku darayo waxay tahay ciidankaa markii la soo wadayey, iyadoo la heli karay diyaarad in lagu soo qaado, iyadoo la heli karay in wax kaloo dhan loo sameeyo, waddadaa lagu soo laayay, xeradii baa lagu laayay. Dadkii meydkoodii iyo tacsidooda u socdaa haddana dhex loo galay oo shalay la dilay. Dad baa ehelkoodii lala aas ay tacsida ugu socdeen. Waa arrin cajiiba oo saddex dhacdo oo isku xigta oo aan kala yarayn keentay. Haddaan arrintayda usii daadego, waxaan aad iyo aad u ayiidayaa xildhibaanadii meeshaan ka hadlay. Waxyaalaha aan ku darayo waxay tahay ciidankaa markii la soo wadayey, iyadoo la heli karay diyaarad in lagu soo qaado, iyadoo la heli karay in wax kaloo dhan loo sameeyo, waddadaa lagu soo laayay, xeradii baa lagu laayay. Dadkii meydkoodii iyo tacsidooda u socdaa haddana dhex loo galay oo shalay la dilay. Dad baa ehelkoodii lala aas ay tacsida ugu socdeen. Waa arrin cajiiba oo saddex dhacdo oo isku xigta oo aan kala yarayn keentay. Intaa ka bacdi, hadalka inaan ku dheeraada ma rabo. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa hay-adaha ku shaqada leh oo baarlamaani ah in loo magacaabo arrintaas, oo uu guddiga gaashaandhiggu ku jiro, oo uu guddiga xaqiiqa raadintu ku jiro, oo uu guddi madax bannaan oo xibnaha firfircoonu ku jiraan. Baan aad iyo aad iyo aad, guddoomiye, ugu sikin garaynayaa raggii iga horreeyey. Arrintaasu waa arrin ciidamada Soomaaliya meelay joogaanba qadiyadooda iyo maskaxdooda taabanaysa. Xeradoodii ugu weynayd oo ugu amniga badnayd dhibkaa ka dhacay, in haddaan aad loo fiirin, midka jooga maanta furinta meel kastoy tahay, midka Gaalgala uga jira furinta iyo midka uga jira baalkii la dhihi jiray Raas Casayr, waa arrin qalbigooda taabanaysa. Si aan niyaddooda u dhisno ciidamada qaranka, si aan dadkii ehelka ahay oo dadkaas ka dhinteen aan u xaqiijinno qalbigooda, waxaan codsanaynaa oon codsanaynaa oon codsanaynaa, guddoomiye, arrintaas sida aad maanta uga gubatay oo aad ajandaha inagoon ku soo darin aada ugu soo dartay, in aad ugu maaragtay guddigaas u saarto, oo weliba aan codsanayna inaad ka mid noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmat.